Halkani waa dalka Taiwan. Waxay ku taallaa qiyaastii 130 kiiloomitir meel u jirta Shiinaha, waana jasiiradda ugu muhiimsan adduunka, taasoo maanta noqotay halka ay indhaha dunidu u wada jeedaan. Jasiiraddan yar ee 20-ka milyan ee qof ku nool yihiin ayaa go'aamin doonta mustaqbalka dunida ama awoodda qarniga 21aad. Haddii dagaal ka dhex qarxo Shiinaha iyo Taiwan, saamayntiisu waxay ka weynaan doontaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Xataa caalamku wuxuu ilaawi doonaa dagaalkii labaad ee adduunka, maxaa yeelay Taiwan waxaa ka jira laba xaqiiqo oo dad badani aysan aqoon. Taiwan waxay kumanaan sano hoos tegi jirtay boqortooyadii Qing ee ka jirtay Shiinaha. 1895-tii, Jabaan ayaa qabsatay Taiwan oo 50 sano xukumaysay. Laakiin dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaan waxay si khasab ugu soo celisay jasiiraddan Shiinaha. Xilligaas dagaal sokeeye oo culus ayaa ka qarxay Shiinaha, kaasoo u dhexeeyey laba xisbi oo la kala odhan jiray xisbigii Shuuciyiinta ee uu hogaaminayay Mao Zedong iyo xisbigii qarannimada uu isna hogaaminayay Chiang Kai-shek. Ugu dambayntii waxaa guulaystay xisbigii Shuuciyiinta ee uu hogaaminayay Mao Zedong. 1949-kii waxaa la aasaasay Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Markii laga guulaystay xisbigii qarannimada ee uu hogaaminayay Chiang Kai-shek, waxay ka carareen Shiinaha, waxayna u guureen Taiwan. Tan iyo markaas, Taiwan waxaa gacanta ku haya xisbigii qarannimada ee hore. Haddaba, dhinacan waxaa taagan Taiwan oo noqotay dal hormaray oo reer galbeedka u janjeedha, kuna adkaysanaysa in aysan hoos iman doonin xukunka Shiinaha. Dhinaca kalena waa Shiinaha oo weli u arka Taiwan qayb ka mid ah dhulkiisa. Sida uu sheegay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, soo celinta Taiwan ee gacanta Shiinaha waa hawl taariikhi ah oo Shiinuhu diyaar u yahay inuu wax kasta ku bixiyo. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma dhab baa in Shiinuhu duulaan ku qaadi doono Taiwan? Mase oggolaan doonaa Maraykanka oo ah ilaaliyaha aan rasmiga ahayn ee Taiwan in arrintaasi ay dhacdo? Taiwan ma aha xubin ka tirsan Qaramada Midoobay. Maanta waxaa si rasmi ah u aqoonsan keliya 15 dal oo yaryar. Shiinuhu wuxuu arkaa Taiwan qayb ka mid ah dhulkiisa. Xidhiidh diblumaasiyadeed lama sameeyo cid kasta oo aqoonsata Taiwan. Shiinuhu waa 1.5 bilyan oo qof, waana dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Sidaas awgeed, dunida oo dhan xataa Maraykanku wuxuu si rasmi ah u aqoonsan yahay in Taiwan ay tahay gobol Shiinaha ka mid ah, mana aqoonsana Taiwan. Laakiin dhinaca kale haddana, Maraykanku waa taageeraha ugu weyn ee aan rasmiga ahayn ee Taiwan. Maraykanku wuxuu horey u siiyey Taiwan hub qiimihiisu gaadhayo balaayiin dollar oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, gantaallo iyo maraakiibta badda quusta. Maraakiibta badda ee Maraykanku waxay toddobaad kasta mar dul wareegaan biyaha Taiwan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden xitaa wuxuu si cad u sheegay in haddii Shiinuhu weeraro Taiwan, Maraykanku uu difaaci doono. Maxay tahay sababta Maraykanku diyaar ugu yahay inuu difaaco Taiwan? Sababta koowaad waa juqraafi ahaan. Shiinuhu wuxuu leeyahay xeeb dheer oo 14,000 oo kiiloomitir ah. Tira ahaan waa xeebta ugu dheer adduunka oo taabanaysa badweynta Baasifiga. In ka badan kala badh dadka Shiinaha waxay ku nool yihiin xeebahan. Magaalooyinka waaweyn ee dekedaha leh sida Hong Kong, Shenzhen iyo Shanghai waxay ku yaalaan halkaas, waana halka xidhiidhisa dhaqaalaha Shiinaha iyo sahayda adduunka oo dhan.
同志们辛苦了。
Tani waa jasiiradda Japanese Archipelago. Tanina waa jasiiradda Ryukyu, halka tanina ay tahay jasiiradda Philippines. Dhammaan jasiiradahan waxay hoos yimaadaan saamaynta Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Sidaa darteed, dhammaan maraakiibta Shiinaha waxay ka gudbaan marinadan oo uu gacanta ku hayo Maraykanka oo ah cadowga koowaad ee Shiinaha. Waxaas oo dhan waxaa si ula kaca u sameeyey Maraykanka intii lagu jiray 1950-kii, markii ay shuuciyiintu qabsadeen Shiinaha. Ujeeddada Maraykanku waxay ahayd inuu sii haysto gacamadan iyo awoodaha badweynta Baasifika ee dhanka bari. Taiwan waa meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah awoodaha dunida oo dhan. Badweynta Baasifiga waxaa ku yaala jasiiradahan yaryar ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay maamulaan, kuwaasoo noqday checkpointiyo ay maraan maraakiibta ganacsiga ee Shiinaha. Haddii dagaal dhaco, Maraykanka iyo saaxiibadiisu Waxay xanibi karaan waddooyinkaas, taasoo dhaqaalaha Shiinaha burburin karta. Sidoo kale, sababta ugu weyn ee Taiwan muhiim u tahay waa semiconductor chibyada. Semiconductor chibyadu waa qalab yar oo koronto isticmaala, kaas oo xakameeya socodka korontada si ugu shaqeeyo kombiyuutarada, taleefanada casriga iyo weliba tiknolojiyadda kale ee casriga. Ku dhowaad 65% qalabkan adduunka waxaa laga soo saaraa Taiwan, waxaana hogaamisa shirkadda TSMC ee Taiwan iyo xitaa shirkadaha waaweyn ee Maraykanka sida Intel, Nvidia iyo Apple. Haddii Shiinuhu qabsado Taiwan, tiknolojiyadda casriga ee Maraykanka iyo warshadihiisa difaacaba khatar ayay geli doonaan. Maxaa yeelay mustaqbalka tiknolojiyadda sida sirdoonka macmalka ee IA wuxuu gacanta u geli karaa Shiinaha. Dhanka kale, Shiinaha qudhiisu wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay chibyada Taiwan, maadaama in ka badan 60% chibyadan adduunka ay ka yimaadaan Taiwan. Haddii dagaal dhaco oo wax soo saarku istaago, dhaqaalaha adduunka oo dhan wuu ruxmi doonaa. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in haddii uu damco Shiinuhu inuu weeraro Taiwan, ay macquul tahay keliya sannadka 2030-ka. Balse haddii uu Shiinuhu guuldarraysto, sumcaddiisa iyo rajadiisa inuu noqdo awoodda dunida ugu weyn way dhaawacmi doontaa. Laakiin haddii uu guulaysto Shiinuhu, Aasiya wuxuu ka dhigi karaa dhul uu isagu xukumo, halka Maraykanka iyo Yurubna laga yaabo in ay lumiyaan tiknolojiyaddan iyo baawarka dunida ay ku leeyihiin.